Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Foolka Foolo, toddobaadkiiba xiliyadan oo kale idinkaga yimaada telefishinka Somali News xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu toddobaadkan barnaamijka idinkaga imaanaya. Waqtiyadii ugu dambeeyey barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanayna waraysiyo aynu la yeelanayno musharaxiinta ku dhow 20-ka musharax ee u taagan u tartamidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka qayb ka ah Maxamed Cali America oo ah markaa safiirkii u fadhiya Soomaaliya wadanka Kenya muddo ku dhow 10 sanadooda. Sidoo kale Maxamed Cali America waxa uu kasoo shaqeeyey dowladihii dalka soo maray qaarkood. Waxaa xilligan uu isku soo taagay inuu u tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo dalka uu marayo marxalad markaasi ka duwan marxaladihii hore loogu tartami jiray. Maxamed Cali America waxaa inta badan musharaxnimadiisa markii dhowaan uu shaaciyey, uu sheegay in isbeddel uu keeni doono, siyaasado kala duwan markaana uu soo bandhigi doono. Sheekooyinkaasi weliba kuwo kale oo aan rajayn doono inaynu la wadaagi doono barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigu Axmed Cabdulaahi Kofi. Waxaa dhanka kamarada koowaad inoo qaabilsana Cabdirasaaq Yare, istuudiyaha Muqdisho Faysal Hanad ayaa ka farsameynaya, isku xirka istuudiyaasha waa Maxamuud Saleebaan Ile. Waa mar kale iyo barnaamijka Foolka Fool. Isku soo noqod wanaagsan. Furitaanka barnaamijka waxaan idinkugu sheegay daawadayaal in toddobaadkan marti inoogu yahay Ambasador Maxamed Cali Americo oo muddo ku dhow 10 sano ka shaqeynaya dalka dibaddiisa, inta badanna markaasi hawshiisu ay ahayd safaradda Soomaalida inuu hogaamiyo ee wadanka Kenya, xilligana ah musharax u taagan u tartamidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ambasador, kusoo dhawow Foolka Fool Somali News.
Axmed, aad baa mahadsan tahay adiga iyo cameramanka Absaaq iyo Som News.
Waaya mudane musharax madaxweyne, dhowaan waxaad shaacisay inaad tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maxaa kusoo beegay xilligan in aad xilkaasi isku sharaxda, iyadoo ay xusid mudan tahay in tartano hore ama madaxweyneyaal horeba loo soo tartamay?
Waa mahadsantahay Axmed. Waxay igu dhali waxay ahayd, saa sheegtay, aniga dowladda Soomaaliya ayaan safiir ugu ahaa waddanka Kenya oo aan ka shaqeynayay ilaa iyo sanadka hore laba kun aan dhihi 2015-kii April xilka aan wareejiyey. Markii xilka aan wareejiyena oo kusoo laabtay waddanka Soomaaliya gudahiisa ayaa waxaan galay safar ama socdaal aan ugu magacdaray socdaalkii nabadda oo aan waddan kusoo wareegay oo aan tegey magaalooyin fara badan, tuulooyin iyo gobollo aad u fara badan. Wixii aan kala kulmay ayaa igu dhaliyey inaan xilkan isku soo sharaxay sanadkan 2017-ka hadda la dooran doono madaxweynaha.
Waaya, waad soo sharaxday, waxaana kugu dhaliyey safarkii aad gobollada qaar kusoo martay. Maxamed, waxaad xusid mudan in gobollada qaar aysan suuragal ku noqon in markaasi dadkii ku sugnaa waqti aad la qaadato. Tusaale gobolka Hiiraan haddii aanan qaldaneen, arrinkaasi maxaa ka dambeeyey?
Walaanta gobolka Hiiraan waa tegey oo waxaan ka tegey Matabaan baan tegey, Beledweyne waa u dhawaaday, laakiin guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo markaas joogay ayaa ii diiday sababo aan garanayn awgood.
Magaalada Matabaan.
Laakiin waxaan rabaa inaan xuso in reer Hiiraan iyo reer Beledweyne dhammaantood badankooda aan dhihi karaa odayaashooda, haweenka, dhulka dhalinyarada aad iyo aad bay arrintaa ugu xumaadeen, iyo xildhibaanada xataa markaa joogay oo iga tacsiiyey arrintaana ay dhaheen arrin waa hal qof ku eg, sababtoo ah nin muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo xaq u leh inaan tegi karo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, sidii laga soo dhaweeyey gobollada kale inaan u tegi karo ayay sheegeen. Runtoodna waaye, waana ka qaatay mataqaanaa gelintii. Insha Allah tacaala waxaana ballan qaaday inaan mar kale tegi doono Hiiraan ama Beledweyne hadduu leeyahay.
Waaya, midda doorashada haddii aynu usoo noqono, dhowaan dalka waxaa markaasi laga yagleelay baarlamanka hoose iyo weliba midka sare, waxaana tira ahaan marka la isku daro la doonayaa inay gaaraan 329 mudane oo sidaa nidaamku markaasi uu yahay inay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dadka la dooranayo waa adiga iyo saaxiibada mid uun. Baarlamaanka waxaa ka jira musuq maasuq badan oo Soomaalida inta dhaafay dalalka kale ee markaasi caalamka ee arrimaha Soomaaliya indheindheeyana ay ka hadleen. Musuq maasuq xildhibaano kusoo baxay qayb ka mid ah, codka aad ka rajayn karta inta wuu leegyahay?
Walaa horta waxaan rabaa inaan marka hore aan u hambaliyeeyo baarlamaanka, xildhibaanada golaha sare iyo golaha shacabka oo aan dhihi karo sida xaqa ah masaxda lagu soo doortay la dhaariyey, una hambaliyeeyo in hadda ay oo furmay sanadka hore golihii baarlamaanka fadhigiisii 10aad. Aad baan ugu hambalyeynaya.
Saa sheegtay, dabcan way jiraan eedamo fara badan oo shakhsiyaad musharaxiin ahaa ay soo eetameen. Guddiga xalinta khilaafaadka dadban ayaa iyagana arrintaa ka hadlay oo baarayo. Marka waxaan aniga aan ugu baaqi lahaa in dadka soo eetamay ama eedaha soo sheegtay in la xaalmariyo, in xaqooda meel la saaro. Ciddii xildhibaan ah oo qalad ku soo gashay, oo ha ahaato laaluush, ha ahaato awood isticmaal, in baarlamaanka ayna soo gelin ayaa aniga ku talin lahaa. Sababtoo xaq ma aha qof xaq ku soo galay iyo qof ku soo galay laaluush inay meel wada fadhiistaan, sax ma aha. Waxaan rajeynayaa in arrintaana mar dhow meel la saaro hadduu la yiraahdo la xaliyo.
Waaya, dadka qaar waxay qabaan ama dadka siyaasadda u dursa in musharaxiintan tirada badan aysan ujeedkoodu ahayn in dhammaantood madaxweyne ay noqon karaan, mana dhici karto, balse shakhsiyaad siyaasadda xilligan ku jira ama dhowaanba siyaasadda ku jiray in ay u kaambeyn garaynayaan. Arrinkaasi ma ahan mid qarsoon. Maxamed, adigu ma waxaad tahay campaigner mise adigaa lagu campaign garaynaa?
Aniga markaan go'aanka gaaray oo aan goostay inaan xilkan madaxweynimada Soomaaliya u tartamo, marka hore laba rakacaan tukaday oo istiqaara tukaday. Ilaah baan baryay hadduu kheyr igu jiro inuu Ilaahay arrintaas ama xilkaas ii sahlo, hadduu shar igu jirana Ilaahay inuu iga celiyo. Marka aniga go'aanka uu go-an yahay. Hadduu la yirahdana maalinta la sheego in la dooran doono xilka madaxweynaha Soomaaliya, hadduu la yirahdo, waxaa iga ballan ah haddaan noolahay inaan xildhibaanada sharafta leh hor istaago oo aan u sheego ajandahayga iyo waxaan waddanka u qaban doono 4ta sano soo socoto, kadibna aan ka codsado in ay doortaan hadduu la yirahdo.
Marka Maxamed waxaan dhihi karnaa waa siyaasi madax bannaan oo isaga uun tartamaya.
Saas weysa, anigu waa madax bannaanahay, cid i wadata ma laha. Cid aan ma taqaannaa oo aan ahayn Soomaali iyo xildhibaanadaas aan ka sugayo inay doortaan ma jiro. Waxaa la sheegaa in ay jiraan dad oo xildoon ah in wadamo ay wataan, kuwa waxaa la sheegaa inay lacag laaluush ay ma taqaannaa ay ku faanayaan in wadamo la soo siiyey. Aniga waxaan halkan ka sheegaya, hortiina ka ballan qaadaya, in aan hal shilin ama $1 aan bixin doonin. Laaluushka waa dembi, cidda bixisa iyo cidda qaadata waa isku mid. Waxaan ka rajeynayaa, aan ugu baaqaya xildhibaanada sharafta leh inay doortaan muwaadan, ku doortaan soomaalinimadiisa, xilkasnimadiisa, khibraddiisa iyo waxa uu waddanka u ballan qaaday inuu qaban doono, inay ku doortaan, ayna ku dooranin laaluush iyo awood loo isticmaalo.
Waayahay, siyaasiyiinta qaar markaasi inta aysan xilka qaban ka hor waxa ay ka sheekeeyaan arrimo fara badan oo runtii markaa qofka daawanaya ama dhegeysanaya ama goobta uu ka hadlaya siyaasiga joogaba aada u xiiso gelin kara, balse kursiga siyaasadda ama saaxada siyaasadda marka ay koraan waxaa la sheegaa in sheekooyin kale iyo wejiyo kale ay la soo baxaan. Maxamed, ficilada hadda oo aad tahay musharax iyo haddii aad madaxweyne noqoto, maxaa isbedeli karaa?
Aniga hadda isma fahaninayo, laakiin rekorkeyga ama khibradeyda waa la garanayaa. 9ka sano ku dhawaadka ahayd, 9ka sano oo aan safiir soo ahaa, wixii aan ka qabtay markaan safiirka ahaa waddanka Kenya way caddahay, waa la yaqaanaa. Waxyaabihii aan qabtay oo aan sheegi karo oo dadkan og yihiin waxaa ka mid ah in aniga iyo safaaradda shaqaalihii la shaqeynayay aan soo dhicinay dhulkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya safaaradda ku lahayd waddanka Kenya, oo nin safiir waddanka u ahaan jira Soomaaliyeed uu si qalad ah u dhacay oo iibsaday, ayaan soo celinay. Aniga haddii la yiraahdo, waxaan ballan qaadayaa in aan markii haddii la ii doorto madaxweynaha Soomaaliya inaan dhul iibin doonin, inaan ma taqaannaa dhulka Soomaaliya aan difaaci doono haddii la yiraahdo.
Waaya, dhanka safaradii dhowaan aad samaysay ee socdaalka nabadda aad ugu magac dartay, waxaad ku booqatay deegaanada Soomaalida inta badan, gaar ahaan magaalooyinka caasimadaha. Somaliland ma aadan tagin, waa dhul Soomaaliyeed. Arrinkaas maxaa sababay?
Hargeysa waa tagay, Berbera waa tagay, si fiican baa laga soo dhaweeyey.
Maadoo marka shaksi musharax ahaa tagtay?
Maya, waxaan tagay socdaalkii nabadda ku jiray ayaan tagay, hadda ma tagin.
Waa gartay. Adoo nin Soomaaliyeed ah.
Anin Soomaaliyan tagay, si fiican baa laga soo dhaweeyey.
Sax.
Waxaan ku ammaanayaa in aan soo arkay gobol iyo magaalooyinkaan tagay, Hargeysa iyo Berbera, oo nabad ah. Waa magaalooyinkii keliya aan dhihi karo intaan safar ku jiray aan arkin qof qori sita, ciidan ha ahaado ama yuu ahaanin. Waxaan soo arkay dad ma taqaannaa is ixtiraama oo isdoorta oo ka shaqeeya nabadda, way ku ammaanan yihiin. Ayagana waxaan aniga haddii lai doorto xilka madaxweyne lai doorto, waxaan ballan qaadayaa inaan gacan nabad u haadin doono. Somaliland Waagii lixdameeyadii lixdankii markii xorriyadda la qaatay, ayagoo cidna aan qasbin ayay calanka soo qaadeen, ee magaalada Muqdisho keeneen, koonfur keeneen, ayagoo codsanaya in la midoobo, midnimo ka shaqeeyay. Hadduu ilaa yidhaahdo, anaga tii baan samayn doonaa in aan taana anaga gacan u haatino. Waa la dulmay, dhib bay tabanayaan, waa in la dhegeystaa. Hadda waxaa jiro in wadamo saaxiibo aan nahay ay ka shaqeeyaan mataqaanaa in Soomaaliya iyo mataqaanaa Somaliland ay hadlaan. Aniga waxaan dhihi lahaa waa inaan anaga kaligeen fadhiisanaa. Marka shir Soomaaliya keliya ah ayaa la samayn doonaa hadduu yaraado.
Way mabda'a guud ee Soomaali weyn ma aaminsan tahay mise goonigosadka Somaliland?
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, waxaan aaminsanahay hal Soomaaliya. Somaliland haddii la is hor fadhiisto oo aan anaga ka Soomaali ahaan aan fadhiisano oo aan dhegeysano, la xaal mariyo, xaqooda la siiyo, waxaan aaminsanahay Somaliland inay Soomaaliya ay mataqaanaa ka mid noqon doonto.
Waa gartay. Inta badan Maxamed Cali Americo marka dadku ay maqlaan waxaa ku soo dhacaya waddanka Kenya iyo waqtigii faraha badnaa ee Soomaalida aad la qaadatay. Kenya waxaa ku dhiban dad fara badan oo Soomaali ah oo qaxooti ah. Waxaaba intaa usii dheer qaxootinimadooda in xabsiyada Kenya ay ka buuxaan dhalinyaro wax dembi ah oo ay galeenna markaasi aan la shaacin, walow ay jiraan shakhsiyaad dembi galay. Maxaa la taaban karaa marka laga soo tago safaaraddii Soomaalida oo aad soo celisay oo ah guul qaran 9kii sane Kenya aad joogta, Maxamed, ee maanta aan kaa qorna aad sheegan kartaa?
Wallahi hadda uun aniga inaan fahnin ma fiicno. Wixii aan qabtana waa la ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo Kenya degan iyo ummadda kale Soomaaliyeedba oo waddanka dibaddiisa gudaha degan ayaa arkay, markhaatiya leedahay. Annaga safaarad ahaan, safaaradda waxaan dib u furnay iyadoo ilaa sagaashameeyadii xirnayd. Kenya waxaa degan oo og tahay qaxooti fara badan oo 400,000 kor u dhaafayo. Waxaa degan ganacsato, waxaa degan arday oo u baahnaa inay yeeshaan safaarad. Annaga waa kusoo aadnay, waxaan ahayn safaaradda u horeysay ee baasaboorka Soomaaliga cusub bilowda. Dadka waan ka warqabi jirnay, gaar ahaan qaxootiga Soomaaliyeed, weliba Soomaalida kale oo magaalooyinka waaweyn, Nairobi, xaafadda Islii iyo Mombasa iyo meelaha kale degan, dhib bay qabi jireen. Dowladda Kenya kala hadalnay. Ma dhahay 100% dhib kugu yaraaday, laakiin waxaan aaminsanahay inaan wax badan qabanay oo dadka sharaftooda iyo karaamada Soomaaliya soo celin.
Waaya, aynu kasoo noqono Nairobi iyo weliba halka iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday 4 sano bay dalka soo maamuleysay. Tii ka horreysana 4 sano ee Sheekh Shariif uu hogaaminaya. Siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, si guud labada 4 sano ee labadii dowladda ugu dambeysay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif, teebaa la dhihi karaa horumar ballaaran dalka waa ku tillaabsaday dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba calaaqaadka dibadda?
Wallahi dee laba xilli kala duwan bay ahaayeen. Xilligii madaxweyne Sheekh Shariif dowlad ku meel gaar bay ahayd. Laakiin hadda marka la doortay madaxweyne Xasan Sheekh, dowladda waa la ixtiraafay, kumeelgaarnimada ka baxday. Labada madaxweyne waxaan dhihi karaa waxbay qabteen, laakiin hadda 4tii sano u dambeysay xogaa dib u dhac weyn baa yimid, amniga faro ka baxay. Waxaan hadda aad ogtihiin inaan maqlayno in ku dhawaad sanad aynan ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga Soomaaliya iyo shaqaalaha Soomaaliyeedba aynan mushaar qaadan. Markii la sameeyey sanadkii wasaaradda maaliyadda ay soo bandhigayso miisaaniyadda dowladda oo baarlamaanka uu ansixiyo, ama marka hore golaha wasiirada ay ansixiyaan kadib laga ansixiyo baarlamaanka, waxaa ku jira mushaarka shaqaalaha, mushaarka ciidamada, mushaarka baarlamaanka. Waa in la isweydiiyaa lacagtaas xaggee aaday, xaggee ku baxday. Marka dhibaatooyin fara badan baa jira. Wadanka waxaa buuxa oo degan, aan dhihi karaa, barakacyaal fara badan. Hadda Xamar bay ku nool yihiin, magaalada Muqdisho. In laga warqabo ayay mudan yihiin, lagama warqabo. Marka abaaraha jira, dowladdu waxay wax ka qabato, lagama qaban.
Way mudane musharax madaxweyne, dalka xilligan waxa uu ku jiraa xilli kala guur ah. Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa kuwo isxog og, saaxiibo ah, wada kulma, mararka qaarna xiriira. Ma jiraan talooyin dowladda madaxweyne Xasan shakhsiyaadka ku jira iyo madaxweynaha qudhiisuba, adiga ilaa mas-uuliyad baa dalka kaa saarane, aada u gudbiso oo aad tiri weli saan maahane saanay ku wanaagsanaa lahayd, haddii ay tahay ammaanka ama wax kaloo dalka lagu horumarin karo?
Aan markaas safiirka ahaa, dabcan dowladda ka tirsanaa, waxaa matalayay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka sokow madaxweynaha ayaa matalayay. Talooyinkeyga waa bixin jiray. Dabcan hadda dowladda saaxiib baan nahay, wixii tala ah waa siinaynay. Hadda laakiin waqtigaa dhamaadaba dowladda Soomaaliya kama jirto. Baarlamaanka ayaa la sugayaa inay mar dhow doortaan guddoonka baarlamaanka, kadibna la doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Way shakhsiyaadka qaar waxay qabaan ilaan fuleexantiisa ma mooga.
In Maxamed Cali America ka qaadista xilkii ambaasadoornimada waddanka Kenya kadib uu mucaarad ku noqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrinkaas maxaad ka leedahay?
Waxba kama jiraan. Qofka markuu shaqaale dowlad yahay, dabcan mucaarad ma noqon karo. Saan kuu sheegana, wixii oo talooyin ah ama wixii uu dhibaato aan arko dowladda toos baan ugu sheegayay, laakiin hadda shakhsi Soomaaliyeed baan ahay, xor baan u ahay inaan meel ka sheego wixii dhib aan arko, wixii wanaag aan arkana waa sheegaya dabcan.
Waaya, qofkii ummad u qidmaynaya wax wanaagsanna waa uu samayn karaa, wax xunna waa ay ka dhici karaan. Muddo 10 sana ku dhow waqti yar ma ahan, dad qurbo joogana markaasi in loo qidmeeyo. Maantay ma is leedahay qof aad wax u dhintay oo Kenya intii aad joogtay Soomaalida ka mid ah waa uu jiraa oo aad cafis weydiisan lahayd?
Xaasha Allah, hadda wax aan qof aan ogahay oo aan wax ka sameeyey ama u dhibay ma jiro. Hadduuse jiro, waxaan ka codsan lahaa in la cafiyo. Hadda aniga wax u geystana in la cafiyo, laakiin aniga qof aan hadda ogahay oo aan si kama ama si kasa wax ugu sameeyey ama u geystay ma jiro.
Waayahay, maadaama waraysigeenna uu yahay mid furan, waxaan rabaa in markaan aan arrimaha federaalka oo qayb ka mid ah markaasi Muqdishoba saameyn ay ku yeelanayso maqaamkii Muqdisho. Dhowaan waxaan warbaahinta markaasi ama siyaasiyiinta qaar ka soo baxaya in Muqdisho maqaamkeedii uusan caddayn. Arrinkaasi ka waran?
Arrinkan waa arrin aad ay aad iyo aad loogu xumaado waayo. Magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa ku nool dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraya 3 milyan oo qofood. Dastuurka waxaa ku qoran in, waxaan jeclahay inuu yahay qodobka 72aad, waxaa ku qoran in golaha sare senatorska lagu soo doorto gobol ahaan, lagu soo doorto 18 gobol ee Soomaaliya, oo gobolkiiba laga soo doorto saddex xildhibaan, 54 saas ku noqoto. Taa lama sameyn. Gobolka Banaadir waa dhinac maray, xaqeeda lama siinin. Dowladda Soomaaliya ayaa degan, baarlamaankaa degan, madasha hadda shiraysay oo hadda iyadana waqtigeeda dhammaaday ayaa ku shiraysa halkaa, go'aan gaaraysay. Marka waa arrin mataqaana aada loogu xumaado. Waxaa la sheegaa in la yidhaahdo dastuurka waxaa ku qoran in maqaamka Muqdisho meel la saara go'aan laga gaara. Sababta waxa weye laisweydiina waxa weye, yaa go'aan gaari waaye? 4 sano lasoo dhaafay maxaa loo gaari waaye? Maxaa oo looga hadli waaye? Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa aniga haddii lai doorto xilka madaxweyne lai doorto, waxyaabaha u horreeya aan qaban doona ayay ka mid tahay in xaqa ay leedahay ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho la siiyo sida ay xaq u heleen kuwa kale ee ku dhaqan gobollada kale ee Soomaaliya.
Waayahay, nasiibku waa meeshiisa oo doorashadu laftirkeedu waa nasiib iyo wax walba in qadar Ilaahay ay yihiin, taana waad aaminsantaho maadaama ruux muslim aad tahay. Laakiin saadaashu meesha kama marnaa, 329 cod inay bixisa la rabo. Saadaale Maxamed ahaan maxaad cod heli kartaa?
Wallahi aniga waxaan rajeynayaa oo aan filaya hadduu Ilaah yidhaahdo in aan number fiican heli doono, cod fiican aan heli doono doorashada koowaad, talabaadna aan ku guuleysan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya, siyaasiyiinta musharaxiinta ah ma jiraan weli cid inta kula soo xiriirta ama aad xiriir la samaysay ee markaasi ku dhahay ama aad dhahday isaga tanaasul ama nooga tanaasul sheekadan, Maxamed gadaal ka fadhiisa, ma jirtaa?
Aniga ka shakhsi ahaan qof oo musharax ah oo aan saas ku dhahay ma jirto. Qof aniga igu dhahna ilaa hadda ma arag. Dabcan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya qaarkood space baan leenahay, waa shirnaa, waa kulanaa, laakiin weli arrintaas iskuma soo qaadin.
Wax xisbiga ma ka tirsan taha?
Xisbi kama tirsani. Hadduu la yidhaahdo waxaan rajeynayaa in sanadkan aan xisbi aan samayn doono aniga iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed.
Waayahay, Ambasador Maxamed Cali America, musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxyaabaha siyaasiyiinta qaar aad kaga bedelan tahay waxaa ka mid ah in goobaha waxbarashada aad tagto, dabadeedna su'aalo ardaydu ay ku weydiiyaan, taasi oo runtii ah dhiiragelin iyo weliba horumar wanaagsan in aqoon-yahanada ardayda ah aada la wadaagto dareenkooda. Waxbarashada maxaa kaaga qorshaysan?
Waxbarashada aniga markaan dhiganayay dugsiga hoose dhexe ilaa sare waxaan wax ka soo bartay dugsi ama iskuulaad lacag la'aan ah.
Waa jirta.
Hadda Soomaaliya waxaa jira in iskuulaadka ay yihiin kulligood iskuulaad dad shakhsiyaad ay sameeyeen.
Marka laga reebo kuwa yar oo wasaaradda waxbarashada ay kol hore furtay.
Aad bay u yar yihiin. Aniga kama soo horjeedo in la furo kuwa private-ka ah, laakiin aniga haddii la ii doorto madaxweynaha waxaan ballan qaadayaa in Soomaaliya magaalooyinkooda iyo gobollada Soomaaliya laga furi doono iskuulaad lacag la'aan ah, dugsiga hoose ilaa ay jaamacad la sameyn doono. Waxaa kaloo taas ka sii daran oo ka muhiimsan iyadana caafimaadka iyo cisbitaalada. Cisbitaalla baan lahaan jirnay oo lacag la'aan ah, iyadana ma laha, dadku way dhibaataysan yihiin. Meelihii aan soo maray waxyaabihii aan ku soo arkay ay ka mid tahay in dadka weliba gaaraha haweenka ay dhib ku qabaan. Hadduu la yidhahdana waxaan ballan qaadaynaa in aan samayn doono isbitaallo iyo MCH lacag la'aan ah.
Waayahay mudane musharax, ummad dhan in aad maamusho waa arrin aad u adag. Ma kuu muuqataa dhibaatooyin badan oo aad musharaxnimadaada markaad madaxweyne noqotid, waa haddii ay suuro gasho, kuu soo bixi karaan? Tusaale, cadaalad dadka oo loo sameeyo, qof walba oo Soomaali ah in xuquuq uu ku leeyahay dalkan, waxbarasho, caafimaad iyo ammaan. Intaa haddii lagaa waayo, ma dhici kartaa in aad dembi ku dhacday?
Waxaan ballan qaadayaa inta aad sheegtay waxyaabaha aan rajeynayo in la sameeyo waayo. Midda kale, dastuurka qodobka 90aad wuxuu caddeynayaa madaxweynaha xaqa uu leeyahay iyo shaqadu qabanayo. Dowladihii la soo dhaafay waxaa jiray in markii ay magacaabaan ra'iisul wasaare la magacaabo oo la dhaariyo in uu asoo jooga muddo yar la isku dhaco. Taana waxaa ka imaadaa badankooda in shaqadii ay ma taqaannaa hakad gasta, madaxweynihiina oo shaqadii ra'iisul wasaaraha qabto.
Dowladnimada ay hakad galo.
Aniga waxaan ballan qaadaya in dastuurka waxa noogu qoran aan raaco, qodobkaasna aan raaco, shaqadeeda madaxweynimadana aan ku ekaado, shaqada dowladda iyo xukuumaddana aan u dhaafo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa aan u dhaafo ayaan ballan qaadaya. Saas sheegtay, wixii aan ballan qaaday haddaan qaban waayo, dabcan maxaa la dhahaa marka la gaaro Diyaar baan ahay, diyaar baan ahaa.
Diyaar waad u tahay inaad xilka hayso? Waayahay, waxaa la yidhahdaa Cali America waxa uu guryo waaweyn iyo goobo kaleba markaasi uu ka gatay dalka dibaddiisa, Kenyaba ha ugu badnaatay. Arrintaasi ka waran?
Guryo waaweyn kuma leeyahay Kenya, guryo iyo dhul iyo ganacsi waxaan ku leeyahay Soomaaliya.
Waa gartay.
Aniga Allah u naxariistay aabahey waxaa la dhihi jiray Cali Americo, ganacsato buu ahaa, wuu noo shaqeeyey, ganacsigana waa ku jirnaa. Marka
Marka hantida Soomaalida waxba kagama baahnid?
xaasha Allah, waxba kaga baahni, Ilaah baa waxna siiyey.
Sax, waa gartay.
Waxaa kaloo ballan qaadaya haddii la yidhaahdo in dowladdan dhisi doono, aan waxyaabaha ugu horreeya qaban doono ee ka mid noqon doonto in la abuuro guddiga amase guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, oo aan magacaabi doono dad Soomaali khubaro ah oo aan aaminsanahay inay buuxaan, wax soo bartay.
Marka dowladda waa ka madax bannaanaan doonaan.
Way ka madax bannaan doonaan, musuqmaasuqa waa lala dagaali doonaa.
Waayahay, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Foolka Fool. Toddobaadkan waxuu idinkaga imaanayaa Muqdisho. Waxaa marti inoogu ah Maxamed Cali Americo, ambasadoorka hore ee Soomaaliya u fadhin jira waddanka Kenya ku dhowaad 10 sano. Xilligan waxa uu isku soo taagay qabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in weliba tartan adag uu qayb ka noqdo. Waxaana tartanka la rajayn doonaa 2017 horaanteeda oo hadda aynu ku guda jirna in Muqdisho tartankaasi lagu qabto, walow 2016 markii hore la rajeynayay, balse arrimo kala duwan dib ay uga dhacday. Doorashadii aad filayseen in 2016-kii qabsanto ma aysan dhicin, maxaad ku sababeyn kartaa?
Sababta waxaa iskale dowladdii hore ee hadda waqtigeeda dhammaaday ayaa iskale. Dadka Soomaaliyeed way daaleen. Waxaan anaga aaminsanahay in ay ahayd sabab ay ugu dan leeyihiin inay dadka daaliyaan, in dadka ay ma taqaannaa ka daalaan si ayaga ay wax helaan. Laakiin annaga ka musharax ahaan, musharaxiinta badankooda oo aan dhehe kulligoodba waan soo taagannahay, waan soo taagaynaa. Aniga ka Maxamed Cali Americo ahaan waan soo taagayaa, laakiin dembiga ama qaladka waxaa iskale dowladdii hore waqtigeeda dhammaaday.
Waaya, siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii ay yihiin xisbi ama shaksi kursiga markaana aan ku fadhin ama saaxada siyaasadda ee maamulka aan joogin, waxay mucaarad ku noqdaan ama xumaantooda keliya ay raadiyaan nidaamka markaasi jira. Maxamed, dowladdii Soomaaliya waqtigeeda uu dhammaaday, kama hadli doono wixii ay ku xumeed oo qayb ka mid waad sheegtay, maxay ku wanaagsaneed?
Dowladdii hadda waqtigeeda dhammaaday, haddii ay warkeyga waxaan ku bilaabay ku jirtay dowladdii hore ee madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo dowladda hadda waqtigeeda dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabo fiican bay qabteen, wax xunna waa lagu dhaliilaya. Waxyaabaha wanaag ay qabteen dowladda hadda waqtigeeda soo dhammaaday waxaan dhihi karaa waxaa ka mid ah in dibadda ama siyaasadda dibadda ay aad uga shaqeeyeen, gudahana wax badan kama qaban.
Calaaqaadka dib waa gartay, waa dhankii ammaanka iyo dhaqaalihii iyo howlahaas.
Dhaqaalihii, ammaanka waddanka, waxaa arkaysaa in hadda Soomaaliya la isticmaalo dollar.
Waaya,
Shilinkii lama isticmaalo. Marka waxyaabaha dhibaatada ay ka mid tahay.
Waaya, halkaas aan rabaa marka aan daba joogaa. Airportka iyo dekedda waa ilaha dhaqaale ee Soomaalidu ay markaas ku faanto, gaar ahaan kuwa caasimadda. Xilliyadii ugu dambeeyey waxaa maamulayay hay'ado ama shirkado Soomaali aysan lahayn. Taasi waxay sababtay shaqaale fara badan oo Soomaali ah in cabashooyinkooda maalin walba warbaahinta ay soo gaaraan. Arrinkaasi wax ma ka ogsoon tahay?
Waa arrin aad loogu xumaado waaye. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay shaqo abuurto, ma ahayn in shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku reebto shaqa la'aan ama shaqada ku haystay ay ka qaado. Waxyaabaha waaweyn aan dhihi karo lagu dhaliilayo dowladdii hore ayay ka mid tahay. Aniga haddii lay doorto, waxa weeye waxaan samayn doonaa shaqa abuur fara badan. Soomaaliya waxaa la yihahdaa dhalinyarada waa 75% ama 80. Waxaa maqlaysaa tahriib bay aadaan, waxaa maqlaysaa waxay galaan ama ay ku biiraan qolooyinka nabadiidka ah. Waxyaabaha keenaya uga badan waxa weye shaqa la'aanta weye. Haddii la yihahdo, waxaan gacan siin doonaa oo aan dhiirigelin doonaa ganacsatada Soomaaliyeed ayagana inay sameeyaan warshado iyo meelo shaqa laga abuuro. Dowladda way sameyn doontaa meelaha hadda aad tilmaamtay oo dhaqaalaha laga helo, furdada iyo airportka. Insha Allah tacaala Soomaaliya inay maamusho ayaan ka shaqeyn doonaa. Soomaaliya Soomaaliya iskale.
Waay, dowladihii dalka soo maray inta badan waxyaabaha nidaamka dowladnimada ka hor imaanaya ama fursadda u saamixi waa in ay hore u socdaan, dhowr qodob baa loo sababeeya. Waxaa ka mid ah mucaarad wejiyo kala duwan leh. Sidaadaba siyaasadda mucaaradka kaaga dejisan, ciddii ay rabtaba ha noqoto, maxay tahay? Ma dagaal mise wada hadal?
Waxaan dhihi karaa marka hore hadda aniga dadka mucaaradka gacan nabad baa un taagi doonaa, caleemo qoyan, nabadda iyo suluxa iyo aniga waxaan aaminsanahay dib heshiisiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib heshiisiin dhab ah. Waxaa la soo maray dib heshiisiino fara badan oo lagu qabtay dibadda, qaarad gudaha, laakiin Soomaaliya ma maamulin. Haddii lay doorto, waxaan furi doonaa in dib heshiisiin dhaba la sameeyo oo aan weliba ka qayb gelino dhisimada iyo boqorada iyo malaaqyada, nabadoonnada. Taas ayaa keenayso in dib heshiisiin dhab ay dhacdo.
Waaya, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Siyaasiyiinta musharaxiinta ee inta badan xilka qabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya danaynaya, marka ayaga qudhooda laga soo tago, Soomaalida waxay inta badan aaminsan yihiin siyaasi walba in dana shisheeye ay duudka ka riixayaan ama dal shisheeye uu wato. Dhowr siyaasi oo aan la kulmana su-aashaasi marka aan weydiiyey, maan arag cid ii sheegtay in markaasi dal hebel ay wakiil ka tahay ama ay wataan. Maxamed, ma jirtaa arrintaasi? Ma raba in shaksiyan adiga aan ku weydiiyo, laakiin ma jiraa siyaasiyiin dana shisheeye duudka ku wata?
Walaa ana hadda cid kale uma hadli karo, wax cadna ma hayo. Waxyaabaha aan ka maqlo miidiyaha iyo warbaahinta ayaa waxaa sheega, laakiin ana haddaa weydiisid ka shaksi ahaan, aniga waddan ay wato ma jiro, xisbi ay wado ma jiro. Waxaan aniga haddaan saan sheegana aan ka doonayaa inay doortaan ummadda Soomaaliyeed. Haddeertaana doorashada maadaama ay ahayn hal qof iyo hal cod, waxaan ka codsanayaa inay doortaan baarlamaanka, golaha sare iyo golaha shacabka.
Waayahay, ugu dambeyntii, haddii madaxweynaha jamhuuriyadda aad u tartantay aada weysay, la nasiibku waa meeshiisa, maxaa ku qorshaysan?
Haddii aan laga guuleysto oo dabcan madaxweynaha la doorto ayaa u hambaleyn doonaa, kadibna markaas ayaan go-aan gaari doonaa waxaan qaban doonaa hadii la yihahdo.
Marka sheekadaasi dib bay tahay.
Dib ay tahay, sababta waxa weeye waxaan aaminsanahay inaan guuleysan doono hadii la yihahdo.
Waayahay, dad fara badan baa dunida dacladeeda kaa daawanaya. Runtii dadka ugu muhiimsan ee xilligan macnaha goonida kuu samaynayana waa dadka ay kaala dhexayso sheekada oo aqalka sare iyo aqalka hoose. Maxaad dhihileed adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Axmed, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh ee aqalka sare iyo golaha shacabka waxaan ugu baaqi lahaa, ka codsan lahaa inay doortaan muwaadin Soomaaliyeed oo jecel Soomaalinimada, muwaadin ay arkeen kuna doortaan khibradnimadiisa iyo wuxuu soo qabtay, aysan ku dooran qof lacag la ordayo, qof laaluusha bixina dhahayo, qof ballanqaadyo been ah sameynayo, qof ku faanayo in wadamo shisheeye ay wataan ayna dooran ayaa uga baaqi lahaa. Waxaana ugu baaqi lahaa in qofkaas aniga aan dhaqan karo oo khibradeyda ay yaqaanaan la wada ogyahay, ka codsan doono in aniga doortaan hadii la yirahdo.
Marka cid walboo daraynaysa in ay lacag qaadato codna ay bixiso, dhankaaga rajo kama lahan?
Xaashaa lillah, qofka laaluushka bixiya iyo ka qaata waa isku dembi, waa dembi waaye.
Labaduba.
Marka waana dembi xagga Ilahay dembi uu ka yahay.
Marka inay ka digtoonaana ayaga ugu baqaya.
Aad baad umahadsantaha, Ambasador.
Axmed Adam Stadium.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijka Foolka Fool. Muqdisho, Soomaaliya ayuu idinkaga imaanaya xarunta dalka. Waxaa toddobaadkan marti inoogu ahaa Ambasador ex Maxamed Cali Americo. Xilligana waa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sanada 2017 doorashada la filayo dalka inay ka dhacdo. Dadka barnaamijka daawanaya waxaan filayaa in xog badan siyaasadda Maxamed Cali Americo ay ka ogaadeen. Sidoo kalena Maxamed waxyaabo fara badan uu ka hadlay oo runtii aan rajayn doono in musharaxiinta qayb ka midana arrinkaasi ay ku dhiiran doonaan. Waxyaabaha markaasi idin xiise gelin doonaan ay ka mid yihiin musuq maasuqa iyo weliba dadka laaluushka doonaya in cod ay ku doortaan, sida Soomaalida inta badan ba ay caan ku tahay, inaysan dhicin doonin. Toddobaadkan toddobaadka xiga barnaamijka intaynu ku kulmi doono, aniga iyo weliba ambasadoorka iyo saaxiibada kale ee barnaamijka qaybta ka ahba waxaynu idinku dhaafeynaa fi amaanillah.